Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Tubta Wararka. Waan kaga mahad celinaynaa daawada markuu ugu horeysa falcelinta kaa timid ee muuqaalkani ku saabsan. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaynaa shirgaraynta, daawashada iyo laygta aadna siisay, innaga oo mar walba diyaar u ah qancintiina iyo in si wacan aad ula socotaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka dagaalka uu ka soconayo ee waddanka Ukraine la yidhaahdo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey, jawiga ka jira dalka Ukraine, duqeymihii ugu dambeeyey iyo dadka ku dhintay iyo rasaasta sida daadka u soconaysa ee ku dulqubanaysa duleedyada magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ayay maanta doodeenna iyo muuqaalkeenu uu daaran yahay. Daawadayaal, hadinkuna ku soo dhowaada. Mar walbana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaaladeena aad sheergaraysaan, isla markaana subscribe iyo liketa aadna siisaan. Waad ku mahadsantihiin dhammaan ficiladaasi aad samayseen. Markan iyadoo oo dagaalka dalka Ukraine ka soconaya marba marka ka dambaysa uu aada u sii kordhayo, dowladda Ruushkana ay qaadayso tillaabooyin kala duwan oo si weyn dalka Ukraine uu u waxyeeleeyey, ayaa haddana dowladda Ukraine iyadu qudheeda aanay qaadi qabu ahayn. Waxayna isku dayaysaa in ugu yaraantii ay ka gaashaamato duqeymaha Ruushka iyo waxyeelada ka dhalan karta, iyadoo ciidamadeeduna inta badan ay qalcado dhulka hoostiisa ku yaalla ay ku jiraan si ay ciidamada dowladda Ruushka madaafiicda ay tuurayaan ay uga badbaadaan. Ayay haddana mararka qaar dowladda dalka Ukraine waxay isku dayaysaa in diyaaradaheeda dagaalka ay howlgallada ciidamada Ruushku ay hakiyaan, inkastoo hawada dalka Ukraine oo dhan ay tahay meel halis ah oo diyaaradaha dowladda Ruushka iyo qalabka tiknolojiyadda casriga ah ee ay ku dagaalamayaan amaba ay haystaan milatariga Ruushka ay hawada dalka Ukraine dul babanayaan amaba ay dul heehaabayaan. Ayaa haddana mararka qaar dowladda Ukraine waxay isku daydaa in diyaaradaheeda droniska ah, kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha kaleba ay ku weerarto ciidamada Ruushka si ay uga aargoosato, maadaama duqeymo culus lagu garacayo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafayna wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay soo riday hal diyaarad oo ah diyaaradaha dagaalka iyo saddex kale oo iyaguna ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee laga leeyahay dalka Ukraine. Dhammaantoodba wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushku waxaa sheegtay in diyaaradahaasi ay qorsheynayeen weeraro in ay ku qaadaan xeryo military oo markaa ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka, si gaar ah magaalooyinka Mariupol, Kharkiv iyo sidoo kaleeto magaalada la yidhaahdo Kherson, kuwaas oo ku yaala wadanka Ukraine. Kherson inkastoo ay ka duwan tahay Kharkiv iyo Mariupol oo iyadu haatan xoogaa amniga ay ka jiraan, ciidamada Ruushkana gacanta ugu jirta, haddana weli waxay ka mid tahay meelaha ciidamada militariga dowladda Ukraine mararka qaar ay arbushaad ka sameeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in arrimihii maanta ama tallaabooyinkii ay militarigeedu qaadeen ay ku soo cidlaadeen guulo dhammaystiran, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay in dagaalka iyo ciidamada cirka ee Ruushka ay intu badanba si weyn ilaalo ugu hayaan ciidamada dowladda Ukraine iyo saaxiibadooda. Waxaa kaloo ay sheegtay in ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga ciidamada dowladda Ukraine, halkaas oo mar kale sida la warinayo khasaare xoog leh uu ku soo gaaray xoogaga dowladda Ukraine ee iska caabinta ugu jira gulufta colaadeed ee kaga imaaneysa dalka deriskooda ah, berina ay dal qura wada ahaayeen.
Balse haatan Ruushiyada cusub loo garan og yahay. Inkastoo dagaalka labada dhinac uusan daqiiqadna joogsan, haddana waa lagu kala gacan sarreeya. Ciidamada Ruushka ayaa bambaanooyin ka culus kuwii hore iyo xeelad kale oo ka gedisan tii hore lagu diray milatari cusub iyo saraakiil howl fudud, islamarkaana xirfad sare u leh dagaalka iyo qaabkii ciidamada loo howlgeliyo, ayaa hadda dagaalka ka dhigaya mid ka duwan dagaalkii soconayay 45-kii maaline lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Ruushku ay haatan kusoo waramayso in ay gacanta ku dhigtay gobollo badan oo ku yaala dalka Ukraine. Haddana dood fara badan ayaa ka taagan difaaca ay ciidamada Ukraine ugu jiraan xakamaynta howlgalka ciidamada Ruushka. Inkastoo milatariga Moscow markasta loo fiiriyo saacadba saacadda ka dambeysa ay duulaanku ay si weyn u xoojinayaan, haddana taasi kama dhigna guulo deg deg ah oo dowladda Ruushka markaasi ay gaadhay. Laakiin waxaa muuqanaysa xogaha fursado fiican ah in milatariga Ruushku ay abuureen, maadaama ciidamadii dowladda Ukraine ay haatan si weyn u naafeeyeen. Waxaa kaloo ciidamada Ruushku ay sameeyeen in ciidamada Ukraine ay kala go'doomiyaan, taasoo keentay inaanay jirin ciidamo reer Ukraine oo isku gurman kara, iyadoo dagaalkana si toosa uu uga soconayo gobolada koonfurta, bariga iyo galbeedka dalka Ukraine. Sirdoonada dalalka caalamka ayaa iyaguna isku taxalluujinaya wax ka ogaashada gulufka colaadeed ee Moscow ay wado. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Ruushka waxa uu isagu saacadihii dambe ee maanta ku andacooday in gebi ahaanba ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen magaalada dhibanaha u noqotay madaaficida labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine, ee Mariupol la yidhaahdo. Haatanse waxa uu sheegay sarkaalkaasi in ay ku mashquulsan yihiin nadiifinta magaalada iyo dadkii magaaladaasi ku noolaa oo iyagu laftirkooda haatan u baahan nolol tii ay ku noolayeen oo kaleeta, iyadoo dowladda Ruushkuna, iyadoo dowladda Ukraine weli ay sheegayso in warshada birta samaysa ee ku talla magaalada Mariupol ay ku jiraan ciidamadeeda, halkaasoo si adag ay isaga caabinayaan ciidamada Ruushka. Maadaama dowladda Ruushka haatan ay u muuqanayso istiraatiijiyad fudud oo dagaalku ay kaga guuleysan karto, haddana sida la warinayo Ruushku waxa uu haatan sameynayaa firfircooni dhinaca dagaalka iyo xeelado military oo u gaara ciidamada dowladda Ruushka. Si walba oo ay ciidamada reer galbeedku hub u siiyeen xoogaga Ukraine, ilaa iyo haatan guuldhaba kamaanay soo dhalin goobihii lagu dagaalamay, iyadoo furmaha gobolka Donbas, Donetsk iyo gobolada kalena ay haatan ku gacan sarreeyaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana ay sheegayaanba in arrinta ay amaba dagaalka ay ku qaadeen Donbas ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ukraine iyo hub aada u fara badan oo ay ka carareen ciidamada Ukraine. Diyaaradaha dowladda Ruushka oo xeerarkoodu uu kala duwan yahay ayaa haatan si dhab ah dagaalka dhinaca uga soo galay, iyada oo weli la werinayo in awoodda Raashiya marka la qiimeeyo dalka Ukraine haatan askarta ay ku jirta iyo qalabka military ee lagula tacaalayo ka guulgaaridda dagaalka dalka Ukraine wuu yahay mid aada u hooseeya. Haddana Ruushku sidaa oo ay tahay ayuu mowqifkiisa ku saabsan dalka Ukraine ee ah in uu qabsado guud ahaan dalkaasi weli uu u muuqdaa mid dardar ku soconaya.